Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan dhiirigelin ah u sameeyay ciyaartoyda matalaysa gobolka ee markii ugu horeysay soo gaaray heerka ugu dambeeya tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Senab Xabsi iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada gobolka Banaadir Maxamed Cantoobo ayaa ciyaartoyda gobolka ku adkeeyay inay ilaaliyaan magaca gobolka, isagoo sheegay inay u qalmaan hanashada koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020.
Aad ugu faraxsanahay in focuska dhan uu soo koray Galmudug iyo gobolka Banaadir yaa rayn doono siyaasiga ugu weyn magaalada ee ka yariiska ah, canuga yarka ah. Intaasaa la focus gareynaya hadda last 48 hour.
Galmudug waxay ballan qaatay, waxay tiri ciyaartooyda Galmudug haddii koobka ay qaadaan waxaan geenaynaa Turkiga. Annagana waxaan leenahay koobka haddaa qaadaan dalxiis, damaashaad iyo deegaan barasho gobollada dalka oo dhan aa kusoo wareegaysa. Galmudug waa ka bilaabaysa, Galmudug waa baashaal ka bilaabaysa. Marka ayaga Turkiga ha iska aadaan waaba hadday dhacayso.
Agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa taageerayaasha ciyaartoyda kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa, taasina ay muhiim u tahay xasiloonida ciyaarta finalka ee u dhexeysa gobolka Banaadir iyo Galmudug.
Garoonka idinkaa la rabaa inaad dejisaan. Haddii taageerayaashu ay kacaan, haddii xamaasaddu ay kacdo, haddii ciyaartu ay adkaato, gudaha garoonkana idinkaa la rabaa inaad dejisaan, tarabuunkana idinkaa la rabaa inaad dejisaan oo taageerayaasha inaad dejisaan. Marka taas inaad fahamteen aan rajaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, waa u qalantaan koobka inaad qaadaan run.
Senator Muna Xasan oo ka tirsan xildhibaanada aqalka baarlamaanka Soomaaliya ayaa guul u rajeysay ciyaartoyda gobolka Banaadir, waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay horumarka laga sameeyay isdhexgalka bulshada.
Dulqaadka aynu badino, aynu noqono, maadaama caasimadii aynu joogno, hooyadii dalka. Kolay khaladaad badan baa dhacaya, laakiin kuwa ilaawo noqda, idinku soo dhaweeya dadka. Ilaahina waxaan ka baryaa inaad guulaysataan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa bogaadisay dadaalka ay soo bandhigeen ciyaartoyda gobolka Banaadir, labada kooxna ay u rajeynayso guul iyo horumar.
Waxaa noo dhiman waa hal ciyaar. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iyadana inaan koobka caasimadda lagu celiyo, caasimadda iyo sumcadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda inaan ilaalino. Dhalinyaro, guuleysta ayaa idin leeyahay, anoo og inaa wax walba aad horumar aad samaynaysaan, anoo og inaad koobka keenaysaan insha Allah. Guuleysta. Waxaa inoo balanaa koobka iyo magaalada iyo 17-da degmee gobolka Banaadir aan ku xafladaynayna insha Allah.
Gabagabadii waxaa munaasabadan soo xiray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Cali Yare, isagoo ciyaartoyda maamulka gobolka Banaadir u sameeyay ballanqaad aad u qaali ah haddii ay ku guuleystaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020.
Kubad aad iyo aad u macaan ayaad maaragtay soo bandhigteen oo dhinac kasta ka diyaarsan, weerar, difaac, dhaxda, baallaha intaba. Waxaan rajaynaynaa markaana inaad guul weyn oo magaaladan caasimadda ah laga damaashaado oo dadku waddooyinka iskugu soo baxaan oo loo dabaaldego yaan idinka filaynaa inaad keentaan. Sidii horey aan idinkugu sheegay, sanadkan wax ka yar koobka in la geeyo xafiiska dowladda hoose ee gudoomiye Cumar Filish oo la idinkaga qanci karo ma jiro. Haddii aad koobka keentaan aqalka dowladda hoose iyo xafiiska gudoomiye Cumar Filish haddaa keentaan, ballantii hore noo taallay mid ka weyn oo weyn oo weyn oo ka culus oo aad kaga horeysaa imaanaysaan.
Maxamed Xuseen Qalinleh, Goobjoog, magaalada Muqdisho.